Haweeney mar isoo wacday, waxay ii sheegaysay, waxay tihi seminaar ay noo qabanayeen, seminaar ay noo qabanayeen. Waa markii xeerkan la keenay in iskoolaadka lagu dhigo barnaamijkii genderka, in iskoolaadka lagu dhigo ka maaddo ahaan loo qaato. Yacnii carruurtii waxaa loo sharxaa ragga iyo dumarka siday isku fuulfuulaan iyo ninku inuu iska dhigi karo hadduu rabo haweeney iska dhigi karo, haweentu nin ragga isku, arrimahaas genderkaa loo sharxay. Marka waxay tidhi islaan meesha mucallimadka ahayd ee markii barnaamijku bilbilaabanaya ee waxay tidhi seminaaraan idiin qabanahayaa, maadaama diinkiinna uusan arrintan oggolayn, hala isku yimaado. Waa isku nimid. Markii laysku yimidayo waxay noo sharxay tidhi arrintan inay fiican tahay noo sharxay. Waxaa laydinka rabaay tidhi weliba darsiga inaad ugu celisaan arrintan genderka, inaad ugu celisaa la rabaa cunugu oo markii loo soo saaro sabuuradda casharka loo soo saaro, waxay nugu tigi tiri ku celiya, homework waayo, ku celiya, shaqo guryaa laydinka rabaa, ugu celiya. Markaas intay warka waday ayaa waxaana dhex wareegayay tiri haweeney kale oo macallimiintii iskuulka ka mid ah oo dhahaysa mashaacirtooda ii fiiri, wejigooda dareen yar qofku ka muuqanayo oo dhibsanaya hadalka. Mashaacirtay naga akhrinaysay tiri dareenka wejiga. Markii waxaas loo sharxayay oo ninaa la yska dhigi karaa haweenayda naaga ninay iska dhigi kartaa oo ninku haweenuu iska dhigi karaa oo qofku wuxuu rabo maaragtaa samayn kara, mashaacirka soo fiiri waa jariime. Qofkii xoogaa wejiga kaduudayo, dhibsanayo ama hoos wax ka caayaya dowladda yah. Marka waa sidii nabigeenu noo sheegay sala allahu calayh wasalam, laa ya'luunakum khabaala, ma ka gaabsanayaan dhibkiinna iyo fasaadkiinna gaalo. Waa sidii Rabulciza uu sheegay subxaana wa tacaala. Rawaa wuxuu wariyey Samuratu bnu Jundubin can inabiyi sala allahu aleyh wasalam qaala inuu yidhi nabigeenu sala allahu aleyh wasalam: laa tusaakinu lmushrikiin, gaalada ha la deginina, walaa tujaamicuuhum, ha kula kulminina, fii baldatin waaxida, hal magaalo gaalada ha la deginina oo ha kula kulminina. Faman saakanahum, qofkii iyaga la deganaada, aw jaamacahum fii baldatin, hal magaalo markaas yani kula kulma, fa huwa isagu miluhum, iyagii uu la mid yahay, in radiya bidiinihim. Hadduu diinkoodii raalliba ku noqdaba oo sidaasoo kale ula dhaqmayo, hadda waa iyagiioo kale, iyagiioo kale markaa la mid noqonayo. Marka axaadiistaasoo dhan waxay ka digaysaa gaalada shartooda. Mar walbaba qofka muslimkaa hadduu la dego inuusan ka aamin noqon karin, inuusan ka aamin noqon karin mar walbaba. Maxaa yeelay waa waxa hadda taagan oo dadkii waddamadaas gaalada u qaxay oo u yaacay maalin walba waxaa soo yeeraya dhibaatadooda, dhibaatadooda ayaa soo yeeraya maalin walba. Qofka dhahaya carruurtiyaa layga qaatay, islaanta ooyeysa oo dhahaysa carruurtaydii ayaan intaan ul ku dhuftay, hal ul ama la canaantay ayaa laygala wareegay, carruurtii o dhan layga wareegay, oo carruurtii u tarbiyaysanaya waalidkii ayaa jariimo meeshaasba ka ah. Carruurta inaad tarbiyayso oo nidaamka diinta aad ku tarbiyayso ayaa meesha jariimaba ka ah, oo inaad qofkii ul yar xataa ku dhufato waa jariimuu gaalku u arkaa, dhibaatu u arkaa. Haweeney mar isoo wacday, waxay ii sheegaysay, waxay tihi seminaar ay noo qabanayeen, seminaar ay noo qabanayeen. Waa markii xeerkan la keenay in iskoolaadka lagu dhigo barnaamijkii genderka, in iskoolaadka lagu dhigo ka maaddo ahaan loo qaato. Yacnii carruurtii waxaa loo sharxaa ragga iyo dumarka siday isku fuulfuulaan iyo ninku inuu iska dhigi karo hadduu rabo haweeney iska dhigi karo, haweentu nin ragga isku, arrimahaas genderkaa loo sharxay. Marka waxay tidhi islaan meesha mucallimadka ahayd ee markii barnaamijku bilbilaabanaya ee waxay tihi seminaaraan idiin qabanahayaa, maadaama diinkiinna uusan arrintan oggolayn, hala isku yimaado. Waa isku nimid. Markii laysku yimidayo waxay noo sharxay tidhi arrintan inay fiican tahay noo sharxay. Waxaa laydinka rabaay tidhi weliba darsiga inaad ugu celisaan arrintan genderka, inaad ugu celisaa la rabaa cunugu oo markii loo soo saaro sabuuradda casharka loo soo saaro, waxay nugu tigi tiri ku celiya, homework waayo, ku celiya, shaqo guryaa laydinka rabaa, ugu celiya. Markaas intay warka waday ayaa waxaana dhex wareegayay tiri haweeney kale oo macallimiintii iskuulka ka mid ah oo dhahaysa mashaacirtooda ii fiiri, wejigooda dareen yar qofku ka muuqanayo oo dhibsanaya hadalka. Mashaacirtay naga akhrinaysay tiri dareenka wejiga. Markii waxaas loo sharxayay oo ninaa la yska dhigi karaa haweenayda naaga ninay iska dhigi kartaa oo ninku haweenuu iska dhigi karaa oo qofku wuxuu rabo maaragtaa samayn kara, mashaacirka soo fiiri waa jariime. Qofkii xoogaa wejiga kaduudayo, dhibsanayo ama hoos wax ka caayaya dowladda yah. Marka waa sidii nabigeenu noo sheegay sala allahu calayh wasalam, laa ya'luunakum khabaala.
Ma ka gaabsanayaan dhibkiinna iyo fasaadkiinna gaalo, sidii Rabulciza uu sheegay subxaana wa tacaala.